بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم سكرتان، سكرة الجهل وسكرة حب العيش، وأنتم تجاهدون في سبيل الله، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، فإذا ظهر فيكم سكرة حب الدنيا فلا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في سبيل الله. القائلون يومئذ بالكتاب والسنة كالسaabiqiina الأولين من المهاجرين والأنصار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, Ilaahay caza wajalla korreeye wuxuu nagu galladaystay, wuxuu noo soo saaray rasuul aayaadka Ilaahay dusheenna ku akhrinaya oo ina tarbiyadaynaya oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ina baraya. Ilaahayna wuxuu inagu hadeeyey diinta Islaamka. Dad fara badan Ilaahay wuxuu inagu hadeeyey diinta Islaamka bisababi nebigeenna daraaddeed calayhi salaatu wassalaam. Dad badan oo adduunyada ku noolna sababta nebigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay naarta kaga badbaadiyey. Waxaa kaloo Ilaahay nagu galladaystay, uu nagu sharfay, uu naga yidhi Ilaahay ummad la soo saaro, ummad la soo saaro adduunyada timaada ummadda ugu khayr badan. Ilaahay arrinkaas khaas buu ummadda Nebi Maxamed uu kaga dhigay. Afar khasladood ayaa Ilaahay ummadda ku ammaanay oo ummadihii hore ay lahayn. Koowaad waxa weeyaan ummad la soo saaro ummadda ugu khayr badan. Markaa buu nebigu yidhi 70 ummadood ayaad dhammaystiraysaan, ininkaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan. 70 ummadood baad dhammaystiraysaan. Aadam calayhi salaam ayaa yidhi, nebigii Shiith ayuu ku yidhi, inankiisa Shiith ayuu ku yidhi, inankaygiyow, dhabarkaaga waxaa ku jira calaamo ayaa ku jirta, ammaana ku jirta, ilaali inankaygiyow. Shiith, nebi Shiith ayaa yidhi, aabbo Aadamow, ma jirtaa waladku inanku inuu aabbihii ka khayr bato, ka fadli bato? Aadam ayaa ku yidhi, inankaygiyow, dhabarkaaga Shiithow waxaa ka soo bixi doona, waxaa ka soo bixi doona dhabarkaaga nebiyada Ilaahay caza wajalla abuuray, nebiga ugu fadli badan, ugu khayr badan ayaa dhabarkaaga ka soo bixi doona. Aadam ayaa weliba ku yidhi inankiisa Shiith calayhi asalaam, waxaan kuu sheegayaa ummaddiisa ayaan weliba aan kuu sheegayaa. Aadam ayaa ku leh inankiisa Shiith, anu gaf geliya ayaan galay oo geedkii jannada ha ka dhex cuni laygidhi baan ka dhex cunay, deedna jannada layga soo saaray. Waan gafay mar keliya. Dharka ayaa Ilaahay iga siibay buu yidhi. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa markii jannada dhexdeeda ay ku qaldameen ee la yidhi geedka ha cunina laga yidhi, ee geedkii ay cuneen dharkii baa laga saaroo jannada laga soo saaray. Walaakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dharaar iyo habeen way Ilaahay bay caasinayaan oo way gafayaan, haddana dharkooga laga saari maayo, dhulkoogana laga saari maayo. Iyaku aniga oo Aadama calayhi salaam markaan geedka aan cunay, aniga islaanteed waa lana kala geeyey.
Waan gafay, 40 sano kadib ayaa toobadii layga aqbalay buu yidhi. Walaakiin Nebi Aadan ummad, Nebi Maxamed ummadiisu maalin iyo habeen oo dhan Ilaahay bay caasinayaan. Labadii isqabtayna Ilaahay kala geyni maayo oo kala qaadi maayo sida Aadam iyo Xaawo loo kala qaaday, dharkana laga saari maayo sida Aadam iyo Xaawo dharka looga saaray, jannada looga soo saaray. Way gafayaan, way badanayaan, way gafayaan. Ummadda Nebi Maxamed way gafayaan oo dunuub badan baa ka dhacaysa. Haddana waxay odhanayaan Ilaahuw noo dembi dhaafay odhanayaan, deedna waa loo dembi dhaafayaa markiiba. 40 sano loo kaadin maayo. Nebi Aadan calayhi salaam 40 sano ayaa la sugaya, yuu sugaya toobadiisa in toobadda laga aqbalo. 40 sanoy ooyayeen Aadan iyo Xawa, 40 sana kadib ayaa toobadii laga aqbalay. Walaakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markanu qofku qaldamaya uu gafaya, deedna markiiba Ilaahay u dembi dhaafisii buu leeyahay, waa loo dembi dhaafayaa. Saa darteed ummaddan waa ummad la soo saaro, ummadda ugu khayr badan weeyaan. Nebi Muuse calayhi salaam markuu diinta Towraad loo soo dhiibay oo akhriyey, wuxuu ka arkay ummadda Nebi Maxamed fadaa'ilkeega iyo manaaqibteeda iyo darajaadkeega. Ilaahow, kitaabkan aad ii soo dhiibtay waxaan ka arkayaa ummad la soo saaro, ummadda ugu khayr badana, wanaagga isfarayaan, xumaha iska reebayaan. Yaa Rabbi, ummadda ummaddayda ka dhig. Muusana dalbay inaan ummaddiisa aan noqonno. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muusa, ummaddaasi waa ummadda Nebi Axmed calayhi salaatu wassalaam, ummaddaasi waa ummadda Nebi Maxamed. Muusa mar labaad buu Ilaahay la hadlay. Yaa Rabbi buu yidhi, ummad, yaa Rabbi, ummad ummaddeeda ka fadli badan may jirtaa? Waa reer Bani Israa'iil buu Nebi Muuse sheeganaya, uu leeyahay daruur ayaad noo keentood nagu hadhaysay, xeedh cuntada jannadoo dhan ay ku dhan tahay baad samada nooga keenaysay, ee ummaddeeda ummad ka fadli badani may jirtaa? Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, ummadda Nebi Maxamed baa kaa fadli badan baa laga yidhi. Muuse, ummadaada ummadda Nebi Maxamed baa ka fadli badan. Yaa Rabbi, Nebi Muuse haddana su'aal labaad buu weydiiyey. Kitaabkan ummad waxaan ka arkayaa ummad shan salaadood tukanaysa, labada salaadood inta u dhaxaysa dembigay galeen salaada dambey tukadaan baa lagu dhaafaaye. Ilaahow ummadda ummadayda ka dhig. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi, ummaddaas oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rabbi, haddana waxaan arkayaa ummad ayaa kitaabka iigu taalla, aakhiritaanka imanaysa adduunyadan oo abuuritaanka ugu dambaysa, laakiin jannada ugu horgalayse. Yaa Rabbi, ummadda ummadayda ka dhig. Markaasuu Ilaahay yidhi, yaa Muusa, ummaddaas waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigeennu yidhi, 80 saf ayaa jannada galaya. Dadka jannada galaya waa 80 saf, waa 120 saf. 40 saf waa ummadihii hore weeyaan, 80 saf ayaa ummadaydaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed ayaa 80 saf noqonaysa, 40 safna waa ummadihii hore o dhan baa loo qaybinaya. Nebiyadana jannada inay galeen waa laga xarimaan, waa laga xarimay ilaa Nebi Maxamed uu gala mooyaan. Ummadahana jannada waa laga xarimay oo geli maayaan ilaa ummadda Nebi Maxamed ay galaysa mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Dadka sare jooga hadday fadhiistaan baa qurux badan, saasaa qurux badan walaalayaal, waad maqlaysaan insha Allah. Sideedda albaab ee jannadu ay leedahay way xidhan tahay. Albaabada jannadu way xidhan yihiin. Intaan albaabada jannada la gaadhina laba webi ayaa jannada ka soo burqamaya. Albaabka webiga u horreeya markay biyaha ka soo baxaya dadka muuminiintu ay ka cabbaan, laab waxaa mid markay cabbaan calooshooda wixii xanuun ku jiro o dhan baa laga soo saaraya. Webiga labaad markay ka cabbaanna laabtooda wixii ku jira xumaan iyo xasad iyo buqd iyo dabeecad xumo o dhan baa lagaga maydhaya. Markaasay dadku Nebi Aadan u tegayaan calayhi salaam. Maalinka qiyaamaha ee cadceedda bini aadanka madaxa loo dul keenayo, ee qof walba dhididka isaga ka baxay 70 xusul dhulka uu hoos u galayo, ee dhididkiisu soo noqonayo, ayay bini aadamku shafeeco dalbayaan. Aadam bay u tegayaan. Aadam wuxuu leeyahay, aniga gafkaygii baa jannada inaga soo saaray. Haddana Ibraahim bay u tegayaan, haddana Muusa, haddana Ciisa, haddana Ayuub.
Nebi kasta wuxuu leeyahay may may may, anu maanta shafaacadan ma lihi. Ilaa Nebi Ciise kusoo dambaynayaan dadku. Markaasay odhanayaan Nebi Ciisow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii oo albaabka jannada in lanaga furo noo weydii oo noo shafeeca dalab. Markaasuu Nebi Ciise leeyahay may, ma lihi buu leeyahay Nebi Ciise, anigu taas waa layga leeyahay. Nebi Maxamed baa lagu soo dambaynaya calayhi salaatu wassalaam. Khalqiga banka qiyaamo jooga oo dhan dhammaantood lugaha Nebi Maxamed bay wada hoos imanayaan. Khalqiga oo dhan, maaha dad zamanka jooga keliya. Min maalinka adduunyada la abuuray ilaa qiyaamahu dhacaya, wixii adduunyada bashar soo maray ee makhluuq Ilaahay ku dul abuuray oo dhan ayaa banka qiyaamo imanaya. Markaasaa Nebi Maxamed ay lugihiisa dhammaantood wada hoos imanayaan. Markaasuu nebigu leeyahay ana lahaa, ka ducadiisa la aqbalaya, shafaacadda la siinaya maanta waa aniga buu rasuulku odhanaya. Markaasuu nebigu dhaqaaqaya calayhi salaatu wasalaam, xagga carshigu u dhaqaaqaya. Qaa'iduhum idaa wafaduu buu nebigu uhi, wafdigaas qaa'idka hogaaminaya waa aniga buu nebigu yihi, carshiga ayaan hoos joogsanayaa, si aan Ilaahay horey loogu ammaanin baan u ammaanayaa buu rasuulku yidhi, waan sujuudayaa. Markaasaa la odhan doonayaa Moxamed, madaxa kor u qaad, waxaad doontana na weydiisa waa lagu siinaya, shafaacad qaad oo cid aad u ergeysay ergadaada maanta waa la aqbalaya adiga. Markaasaan odhan doonaa yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi maanta ummadayda u naxariiso. Markaasaa nebigu laga odhanayaa albaab albaabada jannadu ay midigta ku leedahay ka mid a qayb ummadaada qaadoo jannada bilaa xisaabin walaa cadaab ka geli baa la odhan doonaa rasuulka. Markaasaa nebiga loo keenayaa hashiisii oo jannada laga soo saaray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hashii buu nebigu markaa fuulayaa. Hasha hoggaankeyga xadhigga ka laalaada afkayga hore ayaa dhulka ku dhacaya. Markaas markuu nebigu hashii uu fuulo, khalqigii banka qiyaamo o dhan nebiga daawanayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa maqaam Ilaahay Nebi Maxamed uu gaadhsiinayo cid kale aynan gaadhayn. Dadkao dhan baa eegaya hashaasi xadhiggeyga sidaasuu laalaada, hoggaankeygii ayaa qabanaya, ayaa qaadaya, ayaa hasha Nebi Maxamed hoggaankeyga qabanaya. Banka qiyaamaha khalqiga joogoo dhan waxay odhan doonaan ninka qabanaya waa ayo. Markaasaa la dhawaaqay xagga carshiga laga dhawaaqay, la odhan doonaa Bilaal binu Rabaxa waaye mu'adinkii nebiga mee. Hasha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu fuushan yahay hoggaankeyga Bilaal Alxabashi baa qaadayay buuhi sheekhu. Ninka u horeeya jannada galaya buu rasuulku yihi waa aniga Bilaal Xabashi radia allahu canhu, hoggaanka hashaydana Bilaal baa jiidaya buu rasuulku yihi oo jannada gelinaya. Markaasuu nebigu albaabka jannada garaacaya, malagii Ridwaan ayaa markaaba furaya, furaha nebiga u dhiibaya oo odhanaya ilaa inta adigoo maa ku sugaynay. Muftaaxii jannada Nebi Maxamed baa gacanta laga saaraya. Waxaa lay amray buu malagaasi odhanaya, waxaa lay amray inaanan furaha jannada aanan u dhiibin cid kale adiga hortaa. Markaabuu nebigu yihi albaabka jannada anaa ka galaya. Dadka marka garab socda waa ayo, dadka nebiga garab soconaya waa ayo, ma ahayn boqorada, ma ahayn aqniyada. Waxa ila soconaya buu nebigu yihi fuqarada muuminiinta. Fuqarada muuminiinta ayaa nebiga maalintaa jannada la galaysa. Markaasuu Abubakar yidhi yaa rasuulallah, waxaan jeclaan lahaa inaan anigu aan ka mid noqon lahaa kuwa jannada maalintaa kula galaya. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi albaab jannadu ay leedahay ma jiro ilaa xuuralcayn iyo malaa'igta ayaa taagan oo leh soo dhowow, soo dhowow. Albaab kastoo jannadu ay leedahay Abibakr Sidiiq ayaa laga soo dhowaynayaa. Markaasuu nebigu ku yidhi Abaabakar, ma jiro buu yidhi qof albaabada jannada oo dhan looga yeedhayo oo albaab kastuu istaagaba magaciisa loogaga dhawaaqayo ilaa adiga mooyaane. Albaab kasta malaa'igta aad joogto oo odhanaysa ayna Abibakar ibni Abi Quxaafa radia allahu canhu. Markaabuu nebigu yidhi jannada ayaan galay habeenkii micraajka, qasri jannada ku yaalla ayaan arkay buu nebigu yidhi. Gabadh xural cayna oo qasriga dhex joogta ayaan ku idhi qasrigan inta leeg ayaa Ilaahay ugu talagalay.
Markaasay gabadhii xuuralcayntu ay tidhi qasrigan Cumar binu Khadaab baa qasrigan Ilaahay ugu talagalay. Adduunyadan waa daar zuulaysa oo dhammaanaysa oo go'aysa oo dadka dagaysa oo nolol yaroo raaxo yara weeyaan. Ha Cali bnu Abi Taalib ayaa adduunyada u gebiyo oo yidhi adduunyada ayaa gacanta ii soo fiqday, gacantii baan u gooyey buu yidhi. Haddana xagga bidix bay kaga timide, gacantii baan u gooyey buu yidhi. Cali bnu Abi Taalib ayaa leh adduunyada xaaraanteediina Ilaahay baa iga manciyey, xalaasheediina anigaa naftayda ka manciyey buu yidhi. Waayo, laanna adduunyadu waa daar lacib oo ciyaara oo qurux yar oo gaaban weeyaan, waa dhallanteed weeyaan. Ilaahay baa yidhi inama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaadi kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu. Waa ziino weeyaan, waa nolol yar oo dadku ay ku faantamayaan, anaa kaa xoola badan, anaa kaa awlaad badan, sidii roob da'ay oo dhul abaara ku da'ay oo doogga soo saaray, bacda muddo yar kadib markii roobku go'ayna dooggii uu engegayo. Nolosha adduunyadu waa caynka. Qusuurta adduunyada ka dhisan way baaba'aysaa, way dumaysaa, way dhammaanaysaa, laakiin qasriga jannada ka dhisan wuxuu ka dhisan yahay dhayman iyo dahab iyo fido. Dahabka yaaquudka laydhaa iyo zumurad laydhaa ayuu iyo fida lacag, laba dhagax ayaa laga dhisayaa jannada. Dhagaxna waa dahab, jaajuurna waa fido weeyaan. Sibirhka lagu talbiisayna waa zacfaraan weeyaan. Anhaar, nahar keliya jannadu male, webiyaal bay jannadu leedahay, webiyaal, webi caanaa, webi malaba, webi khamriya, webi biyaa. Maahin khamrigan adduunyada dadku ay gacmahooga ku sameeyaan, waa khamri Ilaahay kun fayakuunu ku sameeyey weeyaan. Qofkii khamrigaa cabana uu ku raaxaysanaya jannada dhexdeeda. Caano ayaa Ilaahay jannada inoogu diyaariya. Caanahan adduunyada ee neefka xoolaha candhadiisa ka soo baxay ee dhiig iyo uus laga soo dhex saaray ma aha, waa caano Ilaahay qudradiisa ku abuuray weeyaan. Jannada webiga jannada maraaya biyaha kalluun ayaa ka soo baxaya, ku odhanaya, kuu yeedhaya, ku odhanaya weligii Ilaahayow, kii adduunyada intuu noolaa Ilaahay ku soo adeecayow, miyaanad i cunayn buu leeyahay, anigu xalaal baan ku ahe. Waxba karsan maysid, waxba dubani maysid, caana soo iibsan maysid, neefka caana ka maali maysid, wax walba jannadu way ku imanayaan, Ilaahay baa kuu diyaariya markiiba. Walaxma tayrin mima yashtahuun baa Ilaahay yidhi. Shimbirihii, shimbirta jannada geela adduunyada ayay la eg tahay, way duulaysaa, markaase ku hor fadhiisanaysaa, ay ku leedahay madicuntida sidee doonaysaa un kuu ahaadaa? Ma xaniid baan kuu noqdaa? Ma fafax baan kuu noqdaa? Nuuciyadda aad jeceshahay buu ayuu neefka isku bedelaya isagoo hortaada jooga. La karin maayo, dab la saari maayo, tanuur la gelin maayo, furnool la geyni maayo, Ilaahay baa kuu kariya caza wajal. Qasrigaa jannada ku yaalla ayaan arkay buu nebigu yidhi. Markaasaa doonay inaan galo, in aniga lii diyaariyaan mooday. Xuralcayntii baa igu tiri qasrigan waxaa loogu talagalay Cumar bnu Khadaab. Markaasuu nebigu yidhi Cuthmaan, nebi walba wuxuu leeyahay rafiiq jannada kula rafiiqa, adiguna rafiiqayga jannadaa tahay ibnu Cusmaan bnu Cafaanow. Yaa Cali buu nebigu ku yidhi, miyaanad jeclayn aqalkayga iyo aqalkaagu jannada inay iska soo hor jeestaan? Markaasuu Cali ooyey, uu yidhi radiitu yaa rasuul, runba ralli baa ku ahay buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi Talxa iyo Zubayr intuu taabtay buu yidhi, nebi kasti dad u gargaaro adduunyada lahaan jiray, aniga gargaarayaasheedu waa Talxa iyo Zubayr buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu isaguna tobankii jannada loo bishaareeyey buu ka mid ahaa. Markaa buu nebigu yidhi waan kuu naxay, waan kuu ooyey, maxaad loo eyday buu yidhi rasuul allow. Markaasuu nebigu yidhi waa dib baad u dhacday, oo seenu dib ugu dhacay? Wuxuu yidhi xoolaha badan ee Ilaahay ku siiyey ayaa dib kuu dhigaya buu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf adiga. Laanna Cabdiraxmaan bin Cawf jannada gurguurad buu ku galayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu asxaabtu way weydiiyeen, ayaa saxaabadaada ahluljannaha noo sheeg sheeg. Markaasuu nebigu yidhi Abubakar waa fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cusmaan fi ljanna, Caliyun fi ljanna, Talxa fi ljanna, Saciid fi ljanna, Sacad fi ljanna, Zubayr fi ljanna, Cabdiraxmaan fi ljanna, Abaa Cubayda fi ljanna. 10-ka jannada loo bashaareeyeyba hal mar buu nabigu magacdooda sidaa u sheegay saxaabada hortooda. Waxaad noqoteen ummad la soo saaro, ummad ugu khayr badan baa Ilaahayna leeyahay. Sifada koowaad ee ummaddan ee ummadaha ku dheeraatay waa taa buu yidhi sheekhu. Amarka labaad, sifada labaad ee ummaddani ay leedahay, ummad wuxuu Ilaahay naga dhigay meel dhexaad ah. Wasat macnaheegu waa maxay? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Wasat waa ummad u dhaxaysa Ilaahay iyo addoomihiisa, ummaddani u dhaxaysa waa ummad meel dhexaada. Ilaahay iyo addoomihiisa ummaddani u dhaxaysa. Sidee ugu dhaxaysaa buu yidhi sheekhu? Waa ummad loo dirtay in bini aadanka adduunyada ku nool oo dhan ay Ilaahay barto oo Ilaahay ku xidho caza wajalla. Makarafoonkan ayaa inaka aniga ininka inii dhexeeya buu yidhi. Makarafoonkan ayaa inoo dhexeeya aniga ininka, hadalkayga isagaa ini soo gaarsiinaya. Ummaddan waa ummad meel dhexaada. Waxaa loogu talagalay amarka Ilaahay adduunyada ka doonaya in la qaato. Waa ummaddii bani aadamka gaadhsiinaysa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxau kaluu nebigu yidhi, aayad ninkii yaqaano aayadda ummadda gaadhsii. Waxaa kaluu nebigu yidhi, ninka maanta ila joogo kiina maqan gaadhsii. Waxau kaluu nebigu yidhi, waxaa laynii soo saaray inaad bani aadamka xaqa u dhibrisaan oo dadka diintaas si dhib yar aad u gaadhsiisaan ood u fudaydisaan, layniima soo saarin inaad ummadda diinta ku adkaysaan. Waa sidaan nahay buuhi inaku, Ilaahay iyo khalqigiisaan u dhaxaynaa buu ihi sheekhu. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan baa Ilaahay yidhi. Waa sifada labaad ummadda ummadii hore ay dheer tahay. Zamankan maanta aan joogno caalamka waxaa ka buuxsamay dulmi baa ka buuxsamay iyo madow iyo cadaalad darro iyo shar. Dadka adduunyada ku noolna waa milyaaraad weeyaan, 7 milyaar. Garan maayaan badankooga wixii adduunyada loo keenay iyo kii keenay wuxuu ka doonayo. Innakaa laynaga rabaa ummadda inaan barno waxa loo keenay adduunyada. Dadka Ilaahay inaan barno innaka shaqadeenna weeyaan. Waa shaqada Ilaahay noo doortay. Khalqigiisa ayaan Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaynaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad meel dhexaada, litakunuu shuhadaa cala annaas. Waa maxay wasadnimadu? Maalinka qiyaamaha dadka ayaad ku markhaati furaysaan inaad laa ilaaha illa Allah aad gaadhsiiseen. Adduunyada dadka laa ilaha illa baad ugu yeedhaysaan, maalinka qiyaamahana markhaati baad ku furaysaan inaad laa ilaaha illa Allah aad gaadhsiiseen. Sifada kale waxa weeyaan, Ilaahay baa inagu leh, huwa jtabaakum, Ilaahay baa ina doortay. Sifadaas afraad waa taas. Sifada koobaad waa maxay? Khayra umma baa Ilaahay naga dhigay. Sifada labaad wasatan baa Ilaahay naga dhigay. Sifada saddexaad shuhadaa cala annaas, dadkaan qiyaamaha ku marag furaynaa diinta inaan gaadhsiinay. Sifada shana afraadna waa maxay? Huwa jtabaakum, Ilaahay baa ina doortay. Afartaas sifo ummadda Nebi Maxamed ayay ummadii horoo dhan dheeraatay. Walaalayaal, naguma fillo inaan guryaheena ku tukanno oo keliya, oo salaatuleyl tukanno, oon cimraysanno, oon xijino, oon dhimanno uun, intaa naguma fillo buu yidhi. May, mas-uuliyaddeenu arrintaa way ka weyn tahay buu yidhi. Innaka waa layna soo saaray, dadkaa laynoo soo saaray, dadkaa laynoo soo saaray. Shaqadeennu waa maxay? Wanaaggaad ummadda faraysaan baa Ilaahay yidhi, xumahana ummadda waad ka reebaysaan, iimaankiinu markaa buu ziyaadayaa baa Ilaahay yidhi. Shaqadeennu waa taas. Dadka ayaan ugu yeedhaynaa Ilaaha axadka xaggiisa, Ilaaha samadka xaggiisa, Ilaaha muqtadirka xaggiisa, Ilaaha qawiga xaggiisa. Dadka beeralaydu waxay beereenba dadka ugu yeedhaan. Dadka warshadaha li Waxay sameeyeen bay dadka ugu yeedhaan. Dadka boqorradu boqortooyadoodii haybadooda dadka ugu yeedhaan. Dadka tujaartu tijaaradooda ay ummadda ugu yeedhaan. Walaakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda Nebi Maxamed dadkaan xagga Ilaahay ugu yeedhaynaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Qul waxaad tidhahdaa Maxamedow, haadihi sabiilii, dariiqayga waa dariiqada weeyaan. Waa maxay shaqadeeduna? Dadka ayaan xagga Ilaahay ugu yeedhaya. Oo maadi keligaaba Nebi Maxamed oo ummadda ugu yeedhaya? May, ma cid kalaa kula socota? Haa, ana waa man ittabacanii, anigii cid alii ciddii rumaysay ee i raacday. Dadka Soomaaliya jooga waa kuwii anigay raacay. Dadka Jabuuti jooga waa kuwii anigay raacay. Dadka Bakistan jooga waa kuwii Nebi Maxamed raacay. Dadka Amerika ku nool ee muslimiinta waa kuwii Nebi Maxamed raacay. Kuwa Carabta ku nool waa kuwii Nebi Maxamed raacay. Qof waliba qofkii aan shahaadanayo o dhan waa dadkii Nebi Maxamed raacay. Dadkayna dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaan ayaa Ilaahay u soo saaro, Ilaahay u doortay. Xaggee loogu yeedhayaa dadka? Dadka Ilaahay xaggiisaa loogu yeedhayaa. Sifaadka Ilaahay leeyahay waa sifaadka weeyaan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa xayun qayuum weeyaan, waa nolol buu saaxiib u yahay, mulkigiisuna waa qaa'im weeyaan. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay ma halmaamo, mana hiloobo, mana seexdo. Ilaahay caza wajalla quwaddiisa ayaa iya Qur-aanku noo bayaaminaya. Yaclamu namiimata asawdaa. Ilaaha dadka xaggiisa aan ugu yeedhaynaa waa kee? Waa ka yaqaanay og khalqigiisa, quraanjada madow, habeenka madow, dhagaxa madow dushiida socota, xaaladday ku jirto. Quraanjo madow, dhagax madow, habeen madow, xaaladday ku jirto. Habeen madow, cirka iyo dhulka inta udhaxaysa habeenka waa madow, quraanjadii waa madow, dhagaxay ku jirto waa madow, xaaladday ku jirto Ilaaha og, kaasaan dadka xaggiisa ugu yeedhaynaa. Awoodda Ilahay intay leegtahay, yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishay. Ilaahay caza wajalla qudraddiisa, asmaadiisa 99-ka magac waa sifaad weeyaan Ilaahay uu ku sifoobay caza wajalla. Ilaahay waa Allah, waa caliim, waa qaabid, waa samiic, waa basiir, waa khaafid, waa raafic, waa muciz, waa mudil, waa samiic, waa basiir, alxaq, waa cadl, waa latiif, waa khabiir, alcaziiz, alghafuur, alshakuur, alcaliy, alkabiir, alxasiib, aljaliil, alkariim, alragiib, almujiib, alwaasic, albaacis, alshahiid, alxaq, alqawi, alwakiil, alqawi, almatiin. Kayfa huwa? Quwaddiisu Ilahay intay la eg tahay. Almuciid, almubdi, almuxyi, almuxsi, alwaajid, almaajid, alwaaxid, alaxad, alsamad, alqaadir, almuqtadir, almuqadim, almuakhir, alawal, alaakhir, aldaahir, albatin. Quwadda Ilaahay eeg, Qur-aanka ka eeg, aayaadkiisa eeg, asmaadiisa eeg. Muntaqim, cafuw, ra'uuf, maaliku almulki, duljalaali walikraam, almuqsid, aljaamic, almaanic, aldaar, alnaafic, alnuur, alhaadi, albadiic, albaaqi, alwaarith, alrashiid, alsabuur, jala jalaaluhu. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay baa la magacdeedaa wanaagsan ugu barya markaad doonaysaan. Ilaahaasaa khaaliqeenna, Ilaahaasaa ina abuuray, Ilaahaysaa ka wax qabta waa Ilaahay. Samadu Ilaahay kor u taagay bilaa udub, waad arkaysaan. Dhulka Ilaahay awooddiisa ku ballaadhiyey, khalqigoo dhan awooddiisu Ilaahay ku abuuray. Shay kasta isagaa ka sarreeya, isagaa ka sokeeya, shay kasta isagaa ka horreeya, isagaa ka dambeeya. Shay kastoo adduunyada jooga isagaa mulkiya, isagaa arsaaqa, isagaa haya, isagaa mulkiya. Shay kasta isagaa ka wakiila. Wax kastoo adduunyada jooga isagaa dilaya. Waxba Ilaahay kuma adko. Laysa qablahu shay, waxba Ilaahay kama horreeyaan, waxba Ilaahay kama dambeeyaan. Wa huwa asamiicu albasiir. Waxa Ilaahay la barbar dhigaana ma jiro. Dadka xagga Ilaahaasaan ugu yeedhaynaa buuri sheekhu. Laa ilaaha ila Allah. Ilaaha cadiimkaa xaggiisa dadka ugu yeedhaynaa. Axad weyn Ilaahay waa keli, ma baahdo, waa loo baahdaa, ma dhalo, lamana dhalo, mulkiga cid laloo la wadaagta male, cid la caabudo, cid la xuso isagaa ugu xaq mutaystay. Khalqiga, abuuritaanka, maamulka, waxa Ku sugan, waxa dhulka ka baxsan, wax walba Ilaahay baa abuuray. Shay kastana gacanta Ilaahay buu ku hoos jiraa, qabashada Ilahay buu shay walba ku hoos jiraa. Dadka Ilaaha cadiimka xaggiisaan ugu yeedhaynaa. Waxaa laynaga dhigay buu Ilaahayna leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah, adcuu ila Allah. Laa ilaha illa Allah. Culayska intuu leegyahay? Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay Ilaahay abuuree, haddii toddobada cir iyo toddobada dhul iyo waxa ku jira makhluuq, waxa u dhexeeya, waxa ka hooseeya, miisaanka dhinac haddii la saaro, miisaanku laba baad buu leeyahay miisaanku. Toddobada samo, toddobada dhul, waxa ku jira bado iyo biyo iyo webiyaal iyo buuro iyo hadiid iyo naxaas iyo magaalooyin iyo ashyaa iyo geedo iyo midho iyo dahab iyo dheeman iyo bashar iyo jin iyo insi iyo dhulka saxraaga iyo dhulka ciidda, waxa toddobada sam araadin oo dhal ku nool haddii la soo qaado, cadceedda soo qaad, haddana saar, xidigahana ku soo dar, toddobada samaawaad sama walba iyo malaa'igteeda la soo qaado, toddobada labaad samada labaad iyo malaa'igteeda la soo qaado oo miisaankii lagu daro dhinacii, oo dhul kasta la soo qaado, samaawaadkao dhan iyo waxaa ku jira malaa'ig, shanaad, ta afraad, ta lixaad iyo waxaa ku jira malaa'ig, ta toddobaad iyo malaa'igta ku nool, iyo jannada iyo naarta iyo quruxdeeda jannada iyo ziinadeeda iyo qusuurteeda iyo webiyaalkeega iyo naarta iyo dabkeega iyo dhagaxdeeda iyo naarteeda iyo xadiidkeega iyo waxa waxa kuleyl ku jira naarta haddii la soo qaado, iyo looxa iyo qalamka iyo carshiga dhinac la saaro, laa ilaha illa dhinaca kale la saaro, laa ilaha illaa ba ka culus buu rasuulku yidhi. Laa ilaha illa Allah. Dadka Ilaahay xaggiisaan ugu yeedhaynaa, Ilaahay baa loo baahan yahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Qul, waxaad tidhahdaa Muxamedow, dariiqaygii wakaa, dadka xag Ilaahay baan ugu yeedhayaa. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa qofka muslimku inuu ka tago dalkiisa, inuu ubadkiisa ka tago, inuu waddankiisa ka tago, uu caalamka sidaa u soo wareego, buur bannaan, meel dheer, meel gaaban, laa ilaaha ila Allah inaan la marnaa laynaga doonaya caalamka, oon islaamnimada kor u qaadno, oon insaaniyadda adduunyada ku nool aan dariiqa xaqa ugu yeedhno. Carab iyo cajab, aswad iyo abyad, dadka adduunyada ku nool oo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin. Ilaaha cadiimka xaggiisa inaan ummadda ugu yeedhno ayaa Ilaahay shaqadeena ka dhigay innaga. May mas-uuliyaddeenu maaha inaad tidhahdid anu waa shaqeeya, anu ciyaal baan leeyahay, anu dhakhtar baanahay, anu imaam baanahay, anu khatiib baanahay, anu masaajidka ka adimaa, waan tukadaa, maxaa layga rabaa? Mas-uuliyadda ummaddu intaa maaha. Mas-uuliyadda ummadda Nebi Maxamed waa caalami weeyaan. Laa ilaaha ila Allah inaad caalamka o dhan gaadhsiisaa lagaaga fadhiyaa. Dadka xagga Ilaahay baan ugu yeedhaynaa, dhinaca rasuulkana waan ummadda waan ugu yeedhaynaa, rasuulka inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Abaa Sufyaan buu nebigu ku yidhi, waxaa niila yimiday diin haddaad la timaadaan karaamadda adduunyada iyo ciziga aakhiro dhan aad ku gaadhaysaan. Yaa Abaa Sufyaan, wallaahi buu rasuulku ku yidhi, waa dhiman, waa lagu soo saaray qiyaamahana, kiina wanaagsanna jannaa la gelinayaa, kiina gafana naar baa la gelin buu rasuulku ka yidhi. Saasuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ji'tukum bikhayri dunya waalaakhira. Dadkoo dhan buu nebigu ku leeyahay, anigu waxaa niila imiday diin iyo dariiqad adduunyadan iyo aakhira aad ku liibaanaysaan, aad ku badbaadaysaan. Rasuulkeenna qaa'ida calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna udgoon, waa ka maalinka qiyaamaha shafeecadda maalinka bini aadamka la joojiyo shafeecad qaadaya waa isaga weeyaan, ka albaabka jannada inoo furaya weeyaan, ka qaa'idka ummadda hogaaminaya weeyaan, ka maalinka qiyaamaha bini aadamka ducadiisu ay jannada ku wada galayaan weeyaan.
Saaxibu shafaacati alcudma, saaxiba maqaam almaxmuud, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, imaam alambiyaa, sayidu waladi Aadam calayhi salaam, basharka oo dhanka ugu sharaf badan weeyaan. Inaan dariiqadiisa bini aadamka ugu yeedhno ayaa Ilaahay shaqa inooga dhigay innaka. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa. Nabigeenna Ilaahay baa ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi hawadiisa kama hadle, waxyi buu ku hadlayaa rasuulku. Ilaahay baa nebiga ammaanaya. Rasuulka Ilaahay baa ammaanay. Ilaahay baa ku leh: alam nashrax laka sadrak, laabtaadii miyaana ku sharxin islaamnimada? Wa wadacnaa canka wisrak, culayskii miyaana kaa dhaadhicin annaku? Wa rafacnaa laka dikraka, kor miyaadan kuu qaadin magacaagii? Habeenka micraajka ee nebigu salaada Ilaahay nooga soo qaadayey ayuu nebigu Ilaahay ku yidhi: Ilaahow, Nebi Muuse kaliim baad ka dhigatay, Nebi Ciisena waxaa dhintay baad u soo noolaysay, Nebi Sulaymaanna mulki baad siisay, Nebi Ibraahimna khaliil baad ka dhigatay. Yaa Rabbi, aniga maxaad i siisay buu yidhi. Nebi Daa'uudna xadiidkaad u fudaydisood u jilcisay, Sulaymaanna mulki baad siisay, Nebi Ciisena waxa dhintay buu soo noolaynayey, Muusena hadalkaagii baad maqashiisay, Ibraahimna khaliil baad ka dhigatay. Yaa Rabbi, aniga maxaad i siisay? Markaasaa Ilaahay yidhi: yaa Muuse, yaa Muxamed, miyaad raalli ku ahayn layma xuso aniga ilaa adigana waa lagu xusayaaye? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ku xiga? Muxamedun rasuulullah baa ku xiga. Ilaahay quluubta addoommaha addoomihiisu Ilaahay eegay, waxa uu ka doortay qalbiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Basharka oo dhan buu Ilaahay doortay. Carab buu Ilaahay ka qaatay, Carab buu Ilaahay eegay, jilibka Quraysh buu Ilaahay ka qaatay. Bani Haashim buu Ilaahay haddana Quraysh ka qaatay, waa jilibka nebigu ka soo jeedo. Markaasuu Ilaahay reer Bani Haashimna wuxuu ka soo qaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان.
Sheekhu abtirsiintii nebigu tirinaya, bal dhegeysta.
بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن أبي بن عظام بن ناشد بن حزاء بن بلداس بن يدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيذي بن زيشان بن عيسر بن أقناد بن إيهام بن مقصر بن ناهر بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائش بن عابر بن أرفخشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشالح بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن قينان بن آنوش بن شيس بن آدم عليه الصلاة والسلام.
Subxaan Allah. Maashiinba sheekh waa computer, Ilaahay ha barakeeyo. Allahu akbar. Ilaahay baa ina jecel reer Jabuuti. Sheekha si dhib yar buu inoogu imanayaa innaka, caalamka waa la kala leeyahay. Wadiifadeennu waa wadiifadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynoo doortay innakoo laynoo abuuray inaan diin u noolaano, diinna u dhimanno. Allah ina fahamsiiyo. Waan ilowni, laakiin.